Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 190aad tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Xaaladda xaruntii nukliyeerka. Khubradii ka socota hay-adda nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobey waxay si nabadgelyo ah ku gaareen gobolka Zaporizhzhia oo ay ku taallo xarunta ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub ee nukliyeer ah. Daahitaanka safarkooda ayay ku sheegeen inay waddada kula soo kulmeen xilli ay dagaallo culusi ka socdeen. Dowladaha Yukraaniyiinta iyo Ruushkuna midba midda kale waxay ku eedeynaysay inay iyagu yihiin kuwa khuburada madaafiicda la dhacaya. Dowladda Ruushku waxay ku eedeysay Yukraaniyiinta inay isku dayeen in ka badan 60 mar inay la wareegaan xarunta nukliyeerka. 60-kaa jeer ayay dowladda Ruushku sheegtay inaanay ahayn kuwo ay qaab ciidan doonaysay inay ugula wareegto, balse mar walba ay soo diraysay qof naftiis hura ah amaba wato waxyaabaha qarxa oo doonaya inuu xarunta wax u geysto. Madaxa milatariga Yukraaniyiinta degmada Nikopol oo ka agdhow xarunta nukliyeerka waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay yihiin kuwa duqeynaya xaruntaas. Dowladda Yukraaniyiintuna waxay sheegtay in mid keliya uu shaqaynayo reaktaradii xaruntaas. Tirada reaktarada xaruntaas ayaa waxay ahaayeen lix reaktar. Haatanna Yukraaniyiintu waxay sheegayaan in hal mid oo qura uu shaqaynayo, halka durbadiiba khubrada ka socota hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegeen in hal reaktar oo keliya uu shaqada ka maqan yahay, shanta kalena ay yihiin kuwo shaqaynaya. Dagaalka ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen inay guulo wax ku oola ka gaareen duulaankoodii ay doonayeen inay dib ugu qabsadaan gobolka Kherson. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay inay ka dileen in ka badan 1200 askarta Yukraaniyiinta, kana gubeen taangiyo aada u badan. Gebi ahaana duulaanka ay kusoo qaadeen gobolka Kherson ay doonayeen inay dib ugula wareegaan uu ku dhammaaday fashil. Magaalada ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv oo iyadu ahayd mid la kulmaysay duqeymo kaga imanaya ciidamada Ruushka tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka, waxa uu sheegay duqa magaaladeedu habeennimadii xalay ahayd in duqeyn ba'anay la kulantay. Duqa magaaladuse ma aanu sheegin wax khasaara ah oo ka dhashay halkaa. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka lagu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin aaska loo sameynayo Mikhail Gorbachev. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu meydkii Gorbachev kusoo booqday cusbitaalka uu ku jiro habeenkii uu dhintay maalinimadii ka dambeysay, balse aanu ka qaybgeli doonin aaska loo sameynayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay wakhtigii ugu xumaa ee Ruushka taariikhdiisu soo mara inuu ahaa wakhtigii uu hogaamiyaha ka ahaa dalkiisa, waxaana uu la soo kulmay, sida uu sheegay, in la burburiyo gebi ahaanba Midowgii Sufiyeti. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin xanibaaddii ay saareen fiisooyinkii la siin jiray dadka Ruushka Midowga Yurub. Dhaqaalaha. Dowladda Ruushka maalinimadii shalay waxay joojisay gebi ahaanba gaaska ay siin jirtay dalalka Yurub. Waxay ku macnaysay in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo beebkii qaadi jiray gaaska. Waxay kaloo ku sababaysay arrinta cunaqabateynihii indhala-aanta ay dowladaha Yurub saarayeen. Wasiirada tabarta dalalka Jarmalka iyo Faransiisku durbadiiba waxay sheegeen in dowladda Ruushku ay siyaasad ahaan u isticmaalayso gaaskii ay dalalkooda siin jirtay. Mar dambena wasiirka tabarta ee dalka Faransiisku waxa uu qirtay in dowladaha Yurub ay qayb ka yihiin inay waayaan gaaska, maadaama iyagu ay yihiin kuwii cunaqabataynta saaray dalka. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lagu sii dhowaanayaa xilli qaboobihii. Dowladaha Yurubna waa kuwo garan la ilaa iyo hadda qaabkii ay tabar ku heli lahaayeen ay ku dhaafaan qaboobaha. Qaaradda Yurub maanta waxay ku jirtaa sidii dadka Soomaalida ah xilligii ay oran jireen, "Ilaahow hanoo waayin waxaanu diraacda ku dhaafno." Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inaanay hayn qamadigii ay filaysay markii hore inay dhoofin karto, uuna jiro qamadi badan oo isdhibay. Taana waxay dusha ka saareen dowladda Ruushka oo ay sheegeen inay iyadu tahay tan xadday qamadigoodii. Xilligan oo ay sheegtay dowladda Ukraine inaanay qamadi badan sii heli karin ayaa qaaradda Afrika gebi ahaanteedba waxa gaaray hal markab oo keliya oo qamadiga awaday, waana markabkii Brave Commander ee ku xirtay dekad ka mid a dekedaha Jabuuti. Qodobka maanta. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay si kastoo wakhtigu u adag yahay, dadyowga adduunkuna ay ka daaleen wadahadal dowladda Ruushka lala galo, inaanu isagu ka quusanayn. Waxa uu sheegay inuu ka dhammayn doono ballanqaadkii uu galay xilligii loo dooranayay madaxtinimadiisa marka labaad dalka Faransiiska, uu ahaa inaanu gebi ahaanba xiriirka u jari doonin dowladda Ruushka, balse uu wadahadalladaasii wadi doono. Waxa uu mar labaad maalinimadii maanta ahayd ku celiyay arrinka, waxaana uu sheegay inuu wadahadalladaasii wadi doono. Sidaynu wada ognahay daawadayaal, dowladaha waaweyne marba hadday cilaaqaadka isu jaraan waxaa xumaada waxyaabo badan, balse dowladuhu iyagoo ishaya, haddiiba safaaradahoodu ay yihiin kuwo sii shaqaynaya.
Waa kuwo ugu yaraan waxyaabaha yaryar ku heshiiya, waana hogaamiyaha keliya Midowga Yurub ka tirsan oo ilaa iyo hadda xiriir la wadaaga dalka Ruushka. Inkastoo isaga qudhadiisu uu dhibaatada qayb ka yahay, dowladda Faransiiskuna ay ahayd mid ka mid ah hormuudyadii cunaqabatayntii la saarayay dalka Ruushka oo aan loo kala harin, haddana dhibaatadu waa mid soo gaaraysa sidoo kale dalkiisa. Maalinimadii shalay ayaa ugu dambeysay gaas u hela dalkiisu, madaxweynahanna weli waxa uu danaynayaa inuu dowladda Ruushka la sii hadlo. Xaaladda dalka Ukraine ayay dowladda Ruushka horeba u sheegtay inaan wada hadal waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay oo keliya dowladda Ukraine ee fadhiidka inay meesha ka baxdo, ciidamadooduna gebi ahaanba hubka iska dhigaan. Intaasoo dhanna waxaa ka horreysa dowladaha reer galbeedka oo arrintaa ku qanca, gebi ahaanna joojiya hubka ay siiyaan dowladda Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 190aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.